Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis oo ka warramay kulan ballaadhan oo uu ka qayb galay carriga Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in kulankan oo ay ka qayb galeen in ka badan 350 maamule oo iyagu ka howlgala biyaha waddamada caalamka ayaa waxa uu sheegay in wakaaladda biyaha Hargeysa ay nasiib yeelatay in kulankan ay iyaduna ka mid noqoto. Wuxuuna sheegay maareeyuhu in lagu baranayay kulanka sidii loo horumari lahaa biyaha caasimadda iyo weliba maamulkooda. Dhinaca kale, maareeyaha oo ka warramaya biyo yaraan toddobaadyadii ugu dambeeyey laga dareemayay caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu sheegay.
Maalintii aan baxay oo Sabti ahayd, maalintii ku xigtay daynabo weyn oo biyaha soo tuurta ay xumaatay, taasoo sabab saameyn ku yeelatay biyihii magaalada imanaya barhkood. Qodob labaad baa dhacay oo abaartii ka dhacday galbeedka Somaliland oo booydihii u dhaamin jiray qaybaha bilaa biyaha ee Hargeysa. Hargeysa waynu wada ognaho, dee in badan oo ka mid ah waxaa biyaha siiya booydaha. Booydahaas hadday meesha ka baxaana dhibaato weyn bay nagu noqonaysaa wakaalad biyo ahaan. Booydihiina waxay biyo dhaamis bay u galeen galbeedkii. Dooxyadii dhadhawaa, dooxii Arabsiyo iyo Xaraf iyo kuwii dhadhawaa oo isaguna roob la'aantii ah, iyaguna biyahoogii baa yaraaday. Saddexdaa qodob ayaa iskaashaday oo ka ugu muhiimsan ahaa deynabadaa weyne xumaatay. Alxamdulilah, waa la hagaajiyey. Mudday qaadatay inay biyihii halkoogii kusoo noqdaan. Mar haddii one week baa dhex galay oo gaaba, dhib kale oo jirtay may jirin, tiina way dhammaatay. Insha Allah ilahayna waxaynu ka rajeynaa in Ilaahayna roobkana si fiican inuugu shubo si wax walba halkiisa kusoo noqdo. Hargeysna maanta maalin ay mustaqbal dhaantay xagga biyuhu ma jirto. Mashruuc weyn baa socda. Mashruucu maaha wax hadal laga sheekeeyo. Dhammaan beebabkiisii iyo waxalla wixii mashruuca looga baahno oo 495 kontinar oo alaabay way yimaadeen, xeedhay yaalaan, waynu ognahay. Insha Allah berito hore ama maalinta ku xigta ayaynu rajeynaa xabaddii beeb ahayd ee ugu horreysay inay dhulka gasho. Ceelashii qoditaankoogii labadii ugu horreeyay way dhammaadeen, baraagihii iminkaa la bilaabayaa. Markaa ninka waxaan is leeyahay siyaasad ka dhigay biyaha Hargeysa, dee waxa inuu dib ugu noqdaa wanaagsan siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay. Dhibaatada deena wuxuna waa bir baynu ka shaqeynaa, waxaanu ka shaqeynaa waa boosters, way xumaan kartaa. Insha Allah ilahina waxaan ka rajeynaya Ilahay nagu guuleeyo.